وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله، إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. قال رب انصرني على القوم المفسدين. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeena caawa darsigii 161aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26 oo ka mida Suuratu Cankabuut, wuxuuna ku egyahay aayadda 45 oo isla Suuratu Alcankabuut in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala: faaamana lahu Luut. Faaamana wuu rumeeyey lahu Ibraahiim Luutun, Luut baa rumeeyey. Wa qaala markaa wuxuu yidhi Ibraahiim: innii anigu muhaajirun waan hijroonayaa ilaa Rabbii, ay ila almakaani aladii amara Rabbii, meeshii Ilaahay amray inaan u hijroodo. Innahu Ilaahay huwa Alle alcasiizu, Allaha qaalibka oo sharfoon weeye, alxakiimu ee falka suuban. Wawahabnaa waxaanu u hibaynay lahu Ibraahiim Isxaaqa iyo wayacquuba. Wajacalnaa waxaanu ka yeelay fii duriyatihi, Ibraahim carruurtiisiina, annubuwata baanu ka yeelay nebinimo iyo walkitaaba kitaab. Wa aataynaahu waxaanu siinay ajrahu abaalkiisa fi dunyaa adduunyada dhexdeeda. Wa innahu Ibraahiim fi laakhirati aakhira dhexdeedana la min asaalixiina kuwa suusuuban ayuu markaa ka mid ahaaday. Qisadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa weli inoo socotay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Ibraahim dacwadiisii iyo diintiisii waxaa rumeeyey Luut calayhi salaam, oo isaguna noqday nebi iyo rasuul kaleeto oo Alla soo diray. Mufasiriintu say sheegayaan adeer rum u ahaayo walaalkiis Laxmi ayaa dhalay. Waxay leeyihiin qofkii ugu horreeyey oo rumeeyana Nebiyullaahi Ibraahim Luut buu ahaa calayhi salaam. Isku si xilli iyo zamanna markaa way ahaayeenoo markaa isagoo Ibraahim joogo oo nebi ah ayaa Luutna la soo diray calayhi salaam, sida aynu ku arkayno meelo badan ama ku soo aragnay oo malaa'ig wayadii loo soo wada diray.
Ee u bishaaraynaysa Ibraahim calayhi salaam maaragtayay inuu wax dhalayo, kadibna markaa halaagayay qoomuluudka, kuwii macnaha Luud qoladii loo soo diray. Alle marka wuxuu leeyahy wuu rumeeyey, Luud baa rumeeyey. Kadib markaa wuxuu yidhi Ibraahim Cali waqaadan dambe faacilku waa Ibraahim, waan hijroonayaa ilaa rabbi, Rabbigay baan u hijroonayaa, oo waxaa loo jeedaa meeshii uu amray inaan u hijroodo. Markaa xaggee buu ka hijroonaya? Mufasiriintu waxay leeyihiin ardul Ciraaq buu dacwada ka waday Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Marka meesha uu ka tegaya waa ardul Ciraaq, wuxuuna aadayaa marka ardu Shaam. Meesha uu leeyahay rabbi baa amray marka inaan hijroodo halkaas waaye. Waa yahay Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa alle casiisoo sharfoon, xakiima oo fal suuban oo wuxuu qabanaya xikmad ku sameeya. Alle wuxuu yidhi waxaan u hibaynay Nebiyullaahi Ibraahim Isxaaq oo walad isagu uu dhalay ah, iyo Yacquub oo waladul walad ah oo Isxaaq uu dhalay, oo Yacquubna waa kay ka farcameen Banu Israa'iil. 12 wiil buu dhalay, Yuusuf uu ku jiro calayhi salaam, Nebiyullaahi Yuusuf, oo marka ay ka farcoomeen reer Banu Israa'iil dhammaantood. Alle wuxuu yidhi waxaanu yeelay carruurtiisa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam nebinimo iyo kutub, oo Nebiyullaahi Ibraahim laga soo bilaabo ilaa wixii Ilaahay nebi soo diray oo ugu dambeeyey nebigeenni Maxamed aha sal ly slam, iyo wixii kitaab ahaa oo la soo dejiyey, dhammaantood durriyadda iyo faraca Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa laga soo dirayey. Oo reer Banu Israa'iil oo ka farcamay isaga oo Yacquub ka farcamay ayaa ilaa nebigeena laga soo gaarayo ambiyada iyo rusushu ay ahaayeen, kutubtuna lagu soo dejinayay. Nebigeenu sal ly slam isagu laftigiisu Ibraahim buu ku abtirsanaya, laakiin Ismaaciil ayuu isagu gelayahay, marka Isxaaq ma gelayo. Marka uu duuduub isku soo daro wax kasta oo nebiya oo Ilaahay koonka uu soo diray Nabiyullahi Ibraahim ka bacdi, kitaab kasta oo la soo dejiyey Nabiyullahi Ibraahim ka bacdi, durriyadiisa iyo carruurtiisa markaa ayuunbay marka ay ku abtirsanayeen oo marka ay gelayeen. Wixii isaga ku abtirsanayay uunbaa la calaama saarayoo nebi iyo rasuul laga dhigayey. Ma ujeedaa? Alle wuxuu yidhi marka waxaanu siinay ajarkiisa fi dunya. Ajarka adduunka la siiyey muxuu yahay? Dhowr tafsiirba culammadu way sheegeen, laakiin kulligoodba ku xambaar in la yidhaahdo waa awlaad iyo carruuroo Isxaaq iyo Ismaaciil ba Alle subxaanahu wa tacaala siiyey. Maya, waa waxa weeyaan lisaanu sidqin fi laakhiriin, hadal wanaagsan in loogu baaqi yeeray dadka dambe. Oo waad u jeedaayo cid kastaa waxay sheeganaysaa diintii Nebiyullaahi Ibraahim. Ilaa hadda xilligan xaadirkaa aynu joogno loo ololanayo diin Ibraahimiya la samaynaya, nin walba uu sheeganayo. Ma ujeedaa? Nebi Ibraahim cid beri ka noqonaysaa marka ayan jirin, cid walba ay rabto. Taas waa loo jeedaa. Maye, waxaa loo jeedaa jannadiis, booskiisii jannada ayaa adduunka lagu tusay. Intaba way yidhahdeen mufasiriintu. Marka wa aataynaahu ajrahu fi dunya waa yahay, aakhirana marka wuxuu ka mid yahay min asaalixiin, kuwa suusuubanee Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala laga raaliya la soo dhoweeyo ayuu aakhirana markaa ka mid noqonayaa. Fa aamana wuu rumeeyey lahu Nebiyullaahi Ibraahim Luutun, Nebiyullaahi Luut baa rumeeyey. Wa qaala markaa wuxuu yidhi Ibraahim: innii anigu muhaajirun, waan hijroonaya, ilaa rabbi, Rabbigay baan u hijroonayaa. Macnaha makaanka iyo booskuu amray inaan u hijroodo ayaan u hijroonaya. Waa maxay? Waa xaggee? Xagga iyo ardu Shaam weeye, Ciraaq buuna ka tegaya. Innahu Ilaahay huwa Alle alcasiisu, Allaha qaalibka oo sharfoon weeye, alxakiimu, falka suuban. Wawahabnaa waxaanu u hibaynay lahu Nebiyullaahi Ibraahim Isxaaqa, waa waladu isagu u dhalay, iyo wa Yacquuba, waa waladulwaladoo Yacquub Isxaaq baa dhalay oo awowu u yahay. Wa jacalnaa waxaanu ka yeelay fii duriyatihi, duriyadii iyo carruurta Nebiyullaahi Ibraahim waxaanu ka yeelay annubuwata, nebinimadii carruurtiisaa laga yeelay, iyo walkitaaba, kutubtii la soo dejinayana carruurtiisaa lagu soo dejiyey. Wa aataynaahu waxaanu siinay ajrahu, abaalkiisa, fi dunya, adduunka dhexdeeda. Wa innahu Ibraahim fi laakhirati, aakhira dhexdeedana, la min asaalixiina, kuwa suusuuban ayuu ka mid ahaaday. Wa Luutan id qaala liqowmihi, wa Luutan in lagu nasbiyo laba ficil baa waa bannaan tahay. Nuux inaynu ku cadafno oo arsalnaadii aynu ku soo marray Nebiyullaahi Nuux in lagu cadfo waa bannaantahay, laa ba'sa bihi, oo halkaasuu ku cadfan yahay marka aynu nidhaahno. Maya, ficil maxduufa u soo qadaro. Wadkur xus nebi Allow Luutan, ee Nebiyullaahi Luut xus, id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi, tolkii uu ku yidhi, Innakum idinku lata'tuuna waxaad la imanaysaan alfaaxishata faaxisho ayaad la imanaysaan, maa sabaqakum uusan idinka hormarin bihaa faaxishada idinkama hormarin waa yahay axadun wax oo qof oo min alcaalamiina caalamka ka midi marka uusan idinka hormarin ayaad la imanaysaan. Ainakum idinku lata'tuuna ma waxaad u tegaysaan alrijaala raggii, oo wataqdacuuna waxaad jaraysaan asabiila jidkii, wata'tuuna ma waxaad imanaysaan fii naadikum meeshaad isku waraysataan almunkara, wata'tuuna waad la imanaysaan fii naadikum meeshaad isku waraysataan almunkara baad la imanaysaan. Famaa kaana markaa muusan ahanin jawaaba qowmihi tolkii jawaabta ay bixiyeen ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane i'tinaa noo keen bicadaabillaahi cadaabka ilaahay noo keen in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina ay saadiqan min asaadiqiin mid run sheegayo kuwa runta sheega ka mid ah. Hadalkaas ayay ku yidhaahdeen. Waaye alle wuxuu leeyahay nebi allow waxaad xustaa Nebiyullaahi Luut, waxaad xustaa wakhtigii uu ku yidhi tolkii waxaad la imanaysaan faaxisho, dee camalkii ay ku caanbaxeenoo maaragtayay ninku inuu nin wax u doonto oo shahwadiisa ku guto, kaasa u jeedaa faaxishada foosha xun oo alle muxuu yidhi maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin, adduunka cid idinka horraysay idinka ayan jirin. Macnaha dembigaas noocaasee faaxishadaa ee foosha xun adduunka cidda ku soo kordhisay waa idinka. Taa macnaheedu waxa weeyaan ilaa qiyaami saaca wixii dhaca oo noocaas oo dembiya xumaanta ka dhalata iyo maaragtay dembiga jus iyo qayb bay ku leeyihiin weeye. Ilaa man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruhaa wa wisru man camala biha. Qofkii maaragtay xumaan soo siyeeday adduunka dembigeedii buu leeyahay, ciddii gadaashii ka samaysana dembigooda oo kale ayuu iyagoo kuwoodii waxba aan laga jarin ayuu isna yeelanaya. Wanaaguna waa saasoo kaleeto, qofkii wanaag soo kordhiyay ajarkeeduu leeyahay, wanaagga gadaashii ciddii ka samaysana ee intii samaysay ajarkooda oo kale ayuu leeyahay, iyagoo dadkii sameeyey ajarkooda aan waxba laga jarayn. Marka maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin wuu caddeeyey. Marka xumaantay samaynayeen buu sheegayo, war idinku ma raggaad shahwadiinna ku gudanaysaan waayo wataqdacuuna sabiila jidkiina waa jaraysaan. Laba fasirba waa la saaray. Wataqdacuuna sabiila nimankan caan waxay ku ahaayeen jidkay fadhiisan jireenoo dadka maaragtay markaa socotada oo jidka maraya ayay kufsan jireen, waxay wataan hantina way ka qaadi jireen. Kadib markay saa sameeyeen meelihii ay deganaayeen oo dhan jidkoodii waa la iska daayayo, dadkii maba soo maraanba. Ilaa ninka qofka soo mara muxuu ka baqayaa? In lana kufsado hantidana laga qaado. Marka wataqdacuuna sabiila jidkii baad jaraysaanoo cidoo meeshii aadna deganaydeen maba soo maraysaba, waxay noqotay jidkii mid go'anoo cidna ayan marayn. Ka waa tafsiir. Tafsiir kaleeto wataqdacuuna sabiila ay sabiila nasli, dee ninku markuu haweentii iska daayo ilaa rag waxma dhalehe, jidkii wax dhalka lagu dhalay baad yaad jaraysaan wey. Marka taasuna maarkay waa khalad kaleeto aad samayseenoo aayadda marka iyana waa lagu fasiray, kulli diidi mayso, labadaba waa ku jireen. Ilaa nimana kale ma ujeedaaye niman xun bay ahaayeen. Marka wataqdacuuna sabiil waayahay, waxaad la imanaysaan wata'tuuna fii naadikum almunkar. Naadiga waa meesha dadku intay ku kulmaan ku sheekaystaan oo isku waraystaan ayaa naadi la yidhaahdaa. Marka alle wuxuu leeyahay naadigaasaad imanaysaan aad isku waraysataanoo weliba maxaad la imanaysaan? Munkar baad la imanaysaan. Oo munkarkay la iman jireen muxuu yahay? Mufasiriintu hadallo badanba way geliyeen, kulligoodna waa lagu xambaari karaayo waa sax intaba inay samayn jireen. Waxaa ka mid ah markay fadhiistaan meesha dadka soo mara bay waxay samayn jireen quruurux baa lagu tuuri jiray, dhagax ayaa lagu tuuri jiray. Marka markuu ku dhacaa goorta uu qofka soo firiya lagu qosli jiray. Kaa waa tafsiir. Tafsiir kale waxay leeyihin maye, quruurax waa soo qaadan jiray, nin walbana wuxuu soo qaadan jiray xeero iyo meel ama saxan ugu jiro quruuruxu, qofkaasaa lagu tuurayaa. Qofka marka kiisa uu ku dhaco ayaa qofka iska loo guursanaya, wuxuu watana ka qaadanaya. Hadhowdiina haddii qaylo iyo hadal yimaado maxkamadda ilaahayan baa la saarayaayo, ma ujeedaa 3 dirham baa qofkaa loo celinaya. Haa, mufasiriintu warkaasay soo guurinaya, wallahu aclam. Waxaa ka mid a bay leeyihiin munkarkay la iman jireen naadigay meeshay isugu yimaadaan mufasiriintu soo guurinayaan maba kala xishoon jirinoo waxa weeyaan meeshaba isku qabsan jireen iyagoo isu jeeda. Haa, baa nin meesha nin kale meesha ku qabsanaya, ma ujeedaa, may meesha isku qaawan jireen. Adigu niman bay ahaayeen xumaan waxba aan ka xishoon. Waxaynu kusoo maray fi suurati alambiyaa innahum kaanuu qowma saw'in faasiqiin. Xumaan qolada xumaan oo dhan qoladeed bay ahaayeen, faasiqiin nima aho daacada Ilaahay subxana wa tacaala ka baxay bay ahaayeen. Marka waxaasoo xumaana waxay ka xishoodaan qaarkood waxay mufasiriintu leeyihin meeshayba qofku markuu kaadihii wax soo qabtaanayo meesha la fadhiyo marada iska rogan jirayoo isku xaajo gudanaya, waxba kama xishoon jirin macnaha.
Marka waxaasoo xumaana bay samayn jireenoo wata'tuuna fii naadikum almunkar, war meelahaad isugu timaadaan miyaad munkarka iyo xumaanta la imanaysaan ayuu ku wacdiyey. Kadib maxay ku jawaabeen? Jawaabtoodii wuxuu Alla leeyahay maysan noqon wax kaleeto ilaa inay yidhahdaan mooyaane, war cadaabkaa sheegayso noo keen. Ilaa markuu wacdiyo yidhi waxaan cadaab baad ku mutaysanaysaan, Ilaah baa idinku caroonaya, ayay yidhaahdeen cadaabkaa sheegayso keen haddaad tahay mid run sheegaya. Hee, gacantiisa kuma jiro cadaabka, biyadillaahi buu ku jiraa. Cidduu rabu u soo dedejiyaa, cidduu rabu u ta'khiriya, u dibdhigaa. Wax Nebiyullaahi Luud gacantiisa ku jira markaa maaha, marka xujo u noqon mayso cadaabka keen, ee waa xaqdiid. Markaa xaqa ay ku diidayaan ayaa Alle subxaanahu wa tacala inoo sheegaya. Waluudan wadkur xus nebi Allow Luuda, Nabiyullaahi Luud xus, id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi tolkii uu ku yidhi inakum idinku, soo aayad kaleeto ah inakum way jirta iyaduna oo laba hamsa laga dhigo maca istifhaam. Inakum idinku la ta'tuuna waad la imanaysaan alfaaxishata xumaantii baad la imanaysaan, maa sabaqakum uusan idinka hormarin bihaa xumaanta min axadin qof oo min alcaalamiina caalamka ka mid ah. Inakum idinku lata'tuuna ma waxaad u tegaysaan alrijaala raggii baad u tegaysaan oo ku shahwo gudanaysaan, wataqdacuuna waxaad jaraysaan asabiila jidkii la marayayoo intaad dadkii socotada xumaantaa ku samaysaan baaba jidkii in la soo maro la iska daynaya, ama maye jidkii nasliga iyo tarankaad jaraysaanoo intaad dumarkii iska daysaan unbaad rag un wax u doonanaysaan, dee ragna waxma dhalo ma ujeeda. Wata'tuuna waxaad imanaysaan fii naadikum baad imanaysaan meeshaad ku shirtaan almunkara baad la imanaysaan xumaan. Famaa kaana jawaaba qowmihi tolkii jawaabtii markaa ma aysan noqonin ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane ainakum idinku waa yahay, cafan, ilaa an qaaluu inay yidhahdaan mooyaane i'tinaa noo keen bicadaabi illaahi cadaab alle noo keen in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina mid run sheegaya haddaad tahay cadaabka aad sheegayso markaa noo soo dedeji. Qaala markaa wuxuu yidhi nabiyullaahi Luud rabbi yaa rabbi rabbigayow unsurnii iiga hiili cala alqowmi qolo qoladii markaa almufsidiina mufsidiinta oo daacada Ilaahay ka baxday. Walamaa ja'ad marka markay u timi rusulunaa rususheennii Ibraahiima nebi Ibraahim bilbushraa ay ula timi bishaaradii, qaaluu waxay yidhahdeen ina anagu muhliku ahli haadihi alqarya, ina anagu muhliku ahli haadihi tan ehelkeeda ee kuwa halaagay ayaanu nahay, alqaryati magaalada ah, ina ahlaha ehelkeedu kaanuu waxay ahaadeen daalimiina kuwa dulmi sameeyey. Qaala markaa wuxuu yidhi nabiyullahi Ibraahim ina fiiha qaryada waxaa ku sugan Luutan nabiyullaahi Luud. Qaaluu markaa malaa'igtii waxay yidhaahdeen naxnu annagu aclamu waanu ognahay biman qof baanu ognahay fiiha ku sugan oo Luud ka mid yahay, lanunajiyannahu waanu badbaadinaynaa nabiyullaahi Luud iyo wa ahlahu ehelkiisa, ila imra'atahu xaaskiisa mooyaane, kaanad waxay ahaatay markaa Luud xaaskiisu min alghaabiriina kuwa cadaabka ku nagaanayaho la cadaabaya marka ayay ka mid tahay. Nabiyullaahi Luut calayhi salaam markuu arkay kuwa kan inuusan khayr ka soo socon oo ay joogaan cadaabka aad sheegayso noo keen adduunka noogu keen, Ilaahay buu baryay subxaanahu wa tacaala. Ambiyadu dee xag allaa laga hagaya, rabbi bay ku xidhan yihiin. Rabbiyow iga hiili cala alqowmi almufsidiin, kuwana kuwa khayr ka soo socda maaha, waa mufsidiin dhulkay fasaadinayaan, Ilaahu markaa kuwan iiga hiili. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu baryey. Baryadii baa Alla ka aqbalayo, malaa'ig baa Alla soo diray. Malaa'igtaas saynu hadda sheegaynay Nabiyullaahi Ibraahimna waxay ula socdeen bishaaro, inay u bishaareeyeen markaa inuu ilmo dhalayo. Waxay kaloo u socdeen sidii loo halaagi lahaa qoladatan markaa Nabiyullaahi Luut dhibtayoo maaragtayay nafta u keentay. Alle marka wuxuu yidhi markii ay timi rususheenni waa malaa'igtii Ibraahim bay horta ku soo horreeyeen way u yimaadeen waana u bishaareeyeen, oo bishaaradii marka inuu ibno dhalayo oo weliba Isxaaq bay u bishaareeyeen inuu wiilkaas dhalayo Isxaaqa ay u sheegeen. Ayay waxay yidhaahdeen waxaan kaloo u soconnaa inaannu halaagno qaryadan iyo magaaladan dadkeeda. Waa qaryadii iyo magaaladii Nabiyullaahi Luut, qoladiiskuna waa Saduum ayaa la yidhaahdaa. Saduum Camuuriya magaaladina waa ku daraan, labadaba way sheegaan mufasiriintu, laakiin Saduum baa caan ku ah magaaladaas weeye. Maxaa yeelay ehelkeedu waa dhaalimiin bay, ina ahlaha kaanuu dhaalimiin. Dadka ehelka u ah magaalada tani waa kuwa dhaalimiina oo dulmi fale weeye. Macnaha dhaalimiin macnaa mushrikiina oo Ilahay waa maxay adulmu bimacnaa ashirk maaragtaay. Marka wax kasta oo xumaan oo Ilaahay lagu caasiyo waa kuwa sameeya. Kadib Ibraahim waa jawaaba, wuxuu ula hadlay, wuxuu ku yidhi dee magaalada haddaad halaagaysaan ogaada Luut baa ku jira oo nin saalix ah, bal nebi Ilaahaya. Haa, qaala ina fiiha Luuta, magaalada Luut baa ku jira. Marka maxay yidhaahdeen? Naxnu aclamu biman fiiha, cid kastoo joogta waa ognahayo inuu Nabiyullaahi Luut macnaa uu ka mid yahay Waanu ognahay, laakiin hee waanu badbaadinaynaa isaga iyo ehelkiisa cadaabka aanu la soconno iyo halaagga magaalada. Nebiyullaahi Luut iyo ehelka oo loo jeedo inta rumaysay waanu ka badbaadinaynaa ilaa xaaskiisa mooyaane, oo iyadu maxay ka mid noqonaysaa kuwa cadaabka ku baaqi noqda. Oo Nebiyullaahi Luut saynu marar badan sheegnay, qoradan loo diray nasab ahaan kama dhalan, laakiin wuu la xididay, islaam buu ka guursaday. Marka gabadhii uu ka guursadayna iimaanka iyo rumayntii iyo diintiisa way diidayoo tolkeed bay ka raacday. Tolkeed ayay raacdayoo macnaha waxa kuwaa xumaanta ee samaynaya ayay la safnayd. Oo martida u timaada Nabiyullaahi Luud iyo xataa soo hagi jirtayoo gurigii waa la joogaya kaalaya bay odhan jirtay, xumaanta ku sameeya. Marka Ilahay wuxuu leeyahay haweenta iyada kuwa markaa la badbaadinayo ka mid maahee, tolkeed maadaama ay raacday cadaabka ayay ku baaqi noqonaysaa, sida tolkeedba cadaabka marka ugu baaqi noqonayaan wey. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Luud: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, unsurnii iiga hiili cala alqowmi qolo dushood iiga hiili, qoladii almufsidiina daacada Ilaahay ka baxayo faasidiinta ahaa. Walamaa ja'ad markay u timi rusulunaa rususheennii oo malaa'igta ahayd Ibraahiima, Nebi Ibraahim ay u timi, bilbushraa bishaarana ay ula timi Nebiyullaahi Isxaaq bay u bishaareeyeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: inna anagu muhlikuu ahli haadihi. Saddexda way isu idaafaysan yihiin, gadalgadaal baa loo macnanaya. Tan ehelkeeda kuwa halaagaya ayaa nahay, alqaryati ee magaalada ah, bedel ama bayaan ka macnay markaa qaryada. Inna anagu muhlikuu ahli haadihi, tan ehelkeeda kuwa halaagaya ayaanu nahay, alqaryati magaalada ah. Waayahay, inna ahlahaa ehelkeedu kaanuu waxay ahaadeen daalimiina, kuwa markaa daalimiina oo dulmi fale ayay ahaadeene. Qaala markaa Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: inna fiihaa qaryada dhexdeeda waxaa ku sugan Luutan, Nebiyullaahi Luut. Qaaluu markaa malaa'igtii waxay yidhaahdeen: naxnu annagu aclamu waanu ogaal badannahay biman wixii oo fiihaa dhexdeeda ku sugan magaalada, lanunajiyannahu waanu badbaadinaynaa hu oo Luudah iyo wa ahlahu ehelkiisa, ilaa imra'atahu haweentiisii mooyaane, oo kaanad marka iyadu waxay ahaanaysaa min alghaabiriina ay min albaaqiina fi lcadaab, kuwa cadaabka qolada lagu cadaabo kuwa baaqiga ku ah oo markaa ku dhex jiri doona ayay ka mid noqonaysaa. Walamaa an ja'ad markii ay timi rusulunaa rususheennii Luutan, Nebiyullaahi Luud ay u yimaadeen, sii'a waa la xumeeyey, sii'a waa la murugeliyey, bihim bisababihim ee maaragtay rususha u timi darteed, oo wadaaqa wuu ciryoomay bihim bisababihim dadkii u yimi martida ahaa, darcan xagga laab ahaan ayay maaragtay u curyoomay Nebiyullaahi Luud. Wa qaaluu markaa waxay ku yidhaahdeen martidii: laa takhafa biqin, waa malaa'igtiiye, walaa taxsan ha murugoon, ina anagu munajuuka waanu ku badbaadinaynaa adiga iyo wa ahlaka ehelkaaga, ilaa imra'ataka islaantaada mooyaane xaaskaaga, kaanad waxay ahaanaysa iyadu min alghaabiriin, cadaabka markaa kuwa baaqi ku noqonaya. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa waxaa timi markaa rusushii Luud bay u yimaadeen. Marka markay u imanayaan suuro bini aadan bay isugu soo ekeysiyeen. Mufasiriinta weliba waxay leeyihiin nimankan ibtilada qabahoo lagu ibtileeyey inay ragga waxu doontaan noocay ay ugu jeclaayeen bay isugu soo suureeyeen. Wiilal dhallinyaro ahoo maaragtay armadahoo amradahoo aan gar lahayn noocaasay ugu jeclaayeen. Marka nooc bay isu soo ekeysiiyeen malaa'igtu, ma u jeedaa? Marka iyagoo bini aadama oo wiilal dhallinyaro ah oo marka aan wax gara iyo waxba aan lahayn markuu arkay marka waa nahay, ile wuxuu og yahay waxa nimankan tolkiisii ay maarata ay sameeyaan, weliba dhallinyaradan inaysan badbaadinayn. Islaantiina guriga waa joogtaayo baaqi waa diraysaa. Ha islaantii macnaha dee nimankan ku tolka ahayd uu qabay baaqi waa diraysaa, nimankii bay u diraysaa macnaha tolkeeda, war gurigii waa la joogaa soo gala bay odhanaysaa. Marka waa maxay sii abihi waa la xumeeyey, waana xagga laab ahaana cirir baa galay macna wey. Nimankan martidaa muu jeedaa in lagu agtiisa lagu fara xumeeyo. Waa yahay, marka markii ay dareemeen oo ay arkeen bay la hadleen malaa'igtii oo waxay ku yidhaahdeen: laa takhaf walaa taxzan, hana biqin hana murugoon. Annaga waa maxay rasuul Ilaahay baanu malaa'ig baan nahay, bini aadam bay isu soo ekaysiiyeen, laakiin hee malaa'ig baanu la soo diray. Innaa munajuuka wa ahlaka, adiga oo Luud ah iyo ehelkaaga waa badbaadinaynaa, ilaa islaantii mooyaane khayrka darraydoo tolkeed raacday, intiina kale markaa waa laydin badbaadinaya. Mufasiriintu xataa waxay sheegaan wax badane maba rumaynba oo gabdhihiisii keliya wey, gabdhihiisii keliya mooyaane cid kale markaa maba ayan rumayn. Mufasiriinta qayb baa sheegtay, lakin wallahu aclam. Calaa xaal ehelka waxaa loo jeedaa waa ciddii rumaysay, ama gabdhihiisa ha ahaadeen iyo cid maaragtay kale ha ku jirteeye, ciddii rumaysay ee maaragtay Nabiyullaahi Luud la socotay waxay yidhahan wada badbaadinayna ilaa islaantaas mooyaane oo iyadu tolkeed raacdayo cadaabka seeba tolkeed Ayaa iyadana marka aseebaya. Walamaa an ja'ad, marka markii ay timi rusulunaa rususheeni Luutan ay u timi, sii'a waa la xumeeyey, sii'a waa la murugeliyey. Haa, labadaba ku fasir waa sax. Bihim bisababihim, rusushu u timi sababtood ayaa la murugeliyey oo wadaaqa wuu ciryoomay bihim bisababihim, martidaas sababteeda, darcan min xagga laabta, macnaa tamyiis bay ku nusbisan tahay, darcan min jihati laabnimo, xagga laabta ciriir ka dareemay weeyaan. Wa qaaluu, markaa malaa'igtii waxay yidhahdeen intay dareemeen inuu baqayo ayay waxay ku yidhaahdeen: laa takhafa biqin oo walaa taxsan ha murugoon, ina anagu munajuuka, adiga oo Luuda waa ku badbaadinaynaa, wa ahlaka ehelkaagana waa badbaadinaynaa, ilaa imra'ataka xaaskaaga mooyaane, kaanad marka iyadu waxay ahaatay min alghaabiriina, ay min albaaqiina fi lcadaab, kuwa cadaabka ku baaqi noqonaya ayay marka iyadu ka mid tahay. Ina anagu munziluuna waanu soo dejinaynaa calaa ahli haadihi, waayo tan ehelkeeda, alqaryati magaalada ah, rijzan cadaab baanu soo dejinaynaa min asamaa'i xagga sare, bimaa kaanuu bisababi kownihim inay ahaadeen darteed yafsiquuna kuwa markaa faasiqiinaho daacada Ilahi subxana wa tacaala ka baxay weeyaan. Wallaahi laqad taraknaa, xaqiiq ahaan waanu ka tagnay, minhaa magaaladii aayatan baanu uga tagnay, aayaddaasoo bayinatan cad, liqowmin qola ayaanu uga tagnay baa la leeyahay, qoladoo markaa yacqiluuna wax garanaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa inuu yidhi waxaanu markaa ku soo dejinnay magaaladii halkaas ahayd oo maaragtayey ee Luud qoladiisu ay deganayd, waxaanu ku soo dejinnay rijsan min asamaa, cadaab ayaa xagga sare Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga soo dejiyey magaaladii Saduum iyo Camuuriya meelihii ay deganaayeen weeyaane. Waa yahay, sababtu maxay tahay? Miyaa la dulmiyey? Alle maya, waa cileeyey sababta cadaabka lagu soo dejiyey, bima kaanuu yafsuquun, ay bisababi fisqihim wey, macnaha bikownihim faasiqiin wey, inay ahaayeen kuwa faasiqiina oo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baxay darteed ayaa markaa cadaabkii loo soo dedejiyey, cirka looga keenay. Saddex nooc oo cadaaba baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qabtay sida Qur-aanka Alle meelo kale inoogu soo guuriyey. Waxaynu ku soo marray fii suurati Alxijr saddexda cadaab oo wada socda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka hal meel uu ku wada sheegay. Dhulkaa lala gooyey inta kor loo qaaday ayaa waa maxay lasoo afgembiyey, waxaa lagu dhagxaan naareedna waa lagu daadiyey, waana lagu qayliyey. Saddexdaa cadaab ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isugu daray fii suurati Alxijr ayaa saddexda cadaaba wada socda Qur-aanka meel inta kale labalaba iyo waa la sheegaa iyo hal, laakiin saddexda cadaaba wada socda halkaas Alle kusoo guriyey subxaanahu wa tacaala. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun faakhadathum asayxatu mushriqiin fajacalnaa calayha saafilaha waamtarnaa calayhim xijaarata min sijiil. Saddexda cadaab, faakhadathum asayxa waxaa qabatay qaylo, fajacalnaa caaliyaha saafilaha xaggoodii korraysay waxaa laga dhigay xagga hoose, waa la dabagediyey, wa amdarnaa calayhim xijaarata min sijiil waxaa kaloo loogu reebeeyey maxay dhagxaan naareedna markaa waa loogu roobeeyey. Alle marka wuxuu leeyahay cadaab baa lagaga soo rogay xagga sare, waa yahay, sababtuna waa fisqigii ay sameeyeen. Alle marka wuxuu yidhi walaqad taraknaa minha aayatan bayina, waanu kaga tagnay marka qaryada iyo magaalada dadka ka dambeeya aayad cad liqowmin yacqiluun. Aayadda cad marka maxay tahay? Dhowr tafsiir ba culimmadu way sheegeen. Aayadda cad oo laga tagay maxay tahay? Waxay leeyihiin dhagxaantii lagu cadaabay ee dhagxaanaareedka ahaa ayaa qaybi baaqi ahayd ilaa ummaddatan horraanteeda ay soo gaareenba. Ummatu Maxamed horraanteeda way soo gaareen dhagxaantii naareedo dusha lagaga soo daadiyayoo baaqi ah. Marka aayatan bayina taasaa loo jeedaa. Maye, waxaa loo jeedaa ilaa yoomina haada oo baaqi ah meeshii ay deganaayeen in biyahan madow ee badulmeyit loo yaqaano, baxrulmeyit loo yaqaano, in laga dhigayba biyo aan nafci lahayn oo maaragtay haba yaraatee biyo madow ah oo quruna oo qurmuun meesha inay tahay meesha lala gooyey, taasaa loo jeedaa. Kulli marka waa ay noqon kartaayo aayad lagu garto Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo calaamad ayuu ka dhigay weye nimankaasi marka degaanka iyo meeshii ay deganaayeen. Waaya, aayaddaasna liqowmin yacqiluun, ciddii wax garanaysa oo caqli leh ayaa markaa wax ku qaadanaysa weeye. Daa'iman Qur-aanku dee ciddii caqli leh fakeraysa ayuu la khidaaba oo la hadlaa weeye. Ina annagu waa yahay.
Munziluuna kuwa soo dejinaya ayaanu nahay calaa ahli haadihi tan ehelkeeda dushiisa. Way isu idaafaysan yihiin. Alqaryati oo haadihi daba taala waa idaafaysan, ismu ishaara mudaaf ma noqdo, laakiin mudaaf ilayhi wuu noqdaa. Oo hadda haadihi waa mudaaf ilayhi, laakiin haadihi mudaaf maaha, alqaryati mudaaf ilayhi maaha. Luqadda carabiga macnaha lix isim baa jira weligood mudaafaa noqon. Ismu ishaaraha ka mida, damiirkaa ka mida, ismu calamkaa ka mida, ismu mawsuulkaa ka mida, asmaadana ismu istifhaamkaa ka mida, weligood mudaaf ma noqdaan, laakiin mudaaf ilayhi way noqon karaan. Hadda haadihi mudaaf ilayhi way tahay, laakiin ha u qaadan haadihi mudaaf inay tahay alqaryati mudaaf ilayhi inay u idaafaysan tahay, maya, waa bedel ama bayaan baad ka macnaynaysaa weeye. Inna anagu munziluuna kuwa soo dejinaya ayaanu nahay calaa ahli haadihi tan ehelkeeda dusheeda, alqaryati magaalada ah. Waayo waa markaan bayaan ka macnayno, alqaryati magaalada waa bedel. Rijsan baanu soo dejinaynaa cadaab min asamaa'i xagga sare ayaanu kaga soo dejinaynaa, bimaa kaanuu bisababi kownihim inay ahaayeen darteed weeyaan, yafsiquuna markaa kuwa faasiqiin oo markaa fisqi sameeyaho daacada Ilaahay ka baxay weeyaan. Wallaahi laqad taraknaa xaqiiqahan waanu ka tagnay minhaa qaryada iyo magaalada aayatan calaamad, calaamadda oo bayinatan cad, liqowmin qolo ayaanu uga tagnay oo calaamad uga dhignay, qoladoo markaa yacqiluuna wax garanaya weeyaan. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban waayahay. Wa ilaa Madyana ay wa arsalnaa waanu diray ilaa Madyana meeshii Madyan ahaydna akhaahum baan u diray Shucayban waa yahay Shucayb ah. Faqaala markaa wuxuu ku yidhi Shucayb: yaa qowmi tolkayow, ucbudullaaha waralla caabuda oo warjuu ka baqa alyowma alaakhira maalinta dambe ka baqa, oo walaa tacthow ha fasaadinina fil ardi dhulka dhexdiisa mufsidiina xaalaati markaa kuwa fasaadinaya. Fakadabuuhu way beeniyeen, oo fa akhadatu markaa waxaa qabatay waa yahay alrajfatu gariirkii iyo gilgilashadii ayaa qabatay, oo fa asbaxuu markaa waxay ahaadeen fii daarihim guryahooda dhexdeeda jaahimiina markaa kuwa bakhtiyey ama jaahimiina kuwa arrumanoo maaragtay fooraraho ruugaga iyo afarta adin markaa dhulka ku hayo goradana hoosu rogay. Nabiyullaahi Shucayb qisadiisii oo kooban iyo qoladii loo diray nimankii reer Madyan baa intana Alla inoogu sheegay. Waayahay, Alla wuxuu yidhi waxaanu diray reer Madyan walaalkood Shucayb baa loo diray. Shucayb qur-aanku wuxuu inoo sheegay in laba meelood loo diro, asxaabul aykana in loo diray, Madyan iyo meeshaas magacaana in loo diray. Saynu soo sheegnay marka ma isku magaalay ahaayeen mise kale laba magaalo ayay ahaayeen? Mufasiriintu labada qowlba way leeyihiin. Waxay leeyihiin laba magaalo ayay kale, qolada odhanaysa laba magaalo ayay kala ahaayeen waxay deliishanayaan marka Madyan qur-aanku uu ka warramayo akhuuhum baa la yidhahdaa, sida halkan oo kaleeto, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban, oo inuu macnaha waxa weeye ku qabiil ahaa oo dhalasho ahaan uu ka soo jeeday magaalada Madyan dadkii deganaa ayaa qur-aanku sheegaa. Amaa marka laga hadlayo asxaabul ayka akhuuhum qur-aanku ma raaciyo, lama sheego. Marka saa darteed waxay leeyihiin waa laba magaalo oo kala bedelanoo markaa nabiyullaahi Shucayb loo diray. Ragna waxay leeyihiin maya, waa isku hal qolo oo magaalada Madiina la odhan jiray asxaabul aykana waxaa loogu bixiyey degaanka ay deganayeen baa kayn lahayd. Marka si kasta ay tahaba adigu uun nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam aykada iyo maaragtay asxaabul ayka iyo Madyan labadaba waa loo diray, haddii laba magaalo kala tahay iyo haddii isku magaalo tahayba. Qur-aanku marka waa inoo soo guuriyo waa loo diray. Wuxuu ku yidhi markaa wuu wacdiyey, muxuu ku yidhi? Ucbudu allaha warju lyowma alaakhir, war Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda kana baqa, macnaha rajaa bimacnaa khawf baa loo jeeda, kana baqa maalinka dambe oo qiyaame. Maxaa yeelay maalinka waa la isxisaabinaya, qofku camalkii adduunka uu ku shaqaystay ayaa aakhira uga horreeya. Qur-aankuna saa darteed aad baa loogu soo celceliyay in laynagu maaragtay xagga maaragtay wacdiga iyo maaragtay in laynagu tarqiib iyo tarhiib ahaan qiyaame waxaa jira jannadii iyo naartii iyo qiyaamaha iyo waxa dhacaya qur-aanku aad buu ugu soo celceliyaa. Maxaa yeelay qofka qalbigiisa wax dhaqaashin kara weeye. Marka wuxuu ku yidhi war maalinka dambe oo qiyaame maalinkaa isagaa ka baqa, dhulkana ha fasaadinina, walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, xaalatiku wax fasaadinaya weeyaan. Oo xaala mu'akadatun licaamiliha, macnaha tacthaw oo ficilka iyo mufsidiina waa isku hee, waa isku macna xagga macnaha lafdiga ha ku kala bedelaanay. Alla wuxuu yidhi marka way beeniyeen Shucayb, way beeniyeen. Maxaa ku dhacay marka? Faaqadatum arrajfa, gelgelasho ayaa qabatayoo ma ujeedaa waxay ahaadeen markaa kuwo leglegdan ayay ahaadeen, daarahooda guryahooda bakti ah, jaasimiina ay khaamidiin mayitiin, Ama jaatimiin juthuumka aynu soo marray marar badane, afarta adin qofku markuu dhulka dhigto sida rumaanta geela oo geelu markuu fariisanayo afarta adin buu dhulka dhigtaa. Macnaha waxa weye saasoo kale marka intay afarta adin dhulka u dhigteen goraddan hoos u fororiyeen. Ha juthuumku sidaana waa loo yiri. Marka inayan kuwa baktiyey ama maya waa kuwa aruman sida geela oo kale u fariisto afarta adin dhulka intay dhigeen goradana markaa hoos u fororiyey, saasay u dhintay kulligood iyagoo noocaas ayaa nafta ka wada baxday. Wa ilaa Madyana wa arsalnaa waanu diray ilaa Madyana reer Madyan akhaahum walaalkood Shucayban ah oo maaragtay ka bayaani akha waa yahay. Faqaala markaa wuxuu yidhi yaa qowmi tolkayow ucbudu llaaha waralaahi caabuda warjuu rajeeya warjuu ama ka baqa weeye warjuu imaanaya khaafuu ka baqa alyowma alaakhira maalinka dambe ee qiyaame ka baqa walaa tacthuw ha fasaadinina fi lardi dhulka dhexdiisa mufsidiina xaalatin markaa kuwa wax fasaadinaya. Fakadabuuhu way beeniyeen. Faakhadathu markaa waxaa qabatay alrajfatu gilgilasho iyo maaragtay gariir ayaa qabtay oo markaa garkii wadnaa wada go'ay weeyaan. Fa asbaxuu markaa waxay ahaadeen fii daarihim guryahooda dhexdooda jaasimiina ay macnaha mayitiina kuwa baktiyey ama jaasimiina kuwa rumanoo afarta adin markaa dhulka ku haya gorodana markaa hoose foorariyey. Wa caadan wa hamuuda waa yahay ficil usoo qadaran waayahay. Marka wacaadan wa hamuuda ay waahlaknaa waanu halaagnay caada nimankii reer caadaha wa hamuuda nimankii reer hamuudaha waanu halaagnay. Waqad tabayana wuu caddaaday waayo lakum idinkana min masaakinihim guryahoodii ayaa idin caddaaday deegaankoodii. Wasayana wuu qurxiyey lahum labadan qolaba ashaydaanu shaydaan baa wuxuu u qurxiyey acmaalahum camalkooda oo fasadahum wuxuu ka teedo ka celiyey cani sabiili jidkii walxaal kaanuu haddana ay ahaayeen mustabsiriina kuwa xaqa arkaya ay ahaayeenoo markaa xaqi ay raaceen weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nimankii reer Caad oo loo diray Nebiyullaahi Huud calayhi salaam iyo Thamuud oo loo diray Nebiyullaahi Saalix calayhi salaam, labadaa qolan alle wuxuu yidhi waxaa u caddaaday waxaa idin caddaaday kuwa kan reer Quraysheedow waqad tabayana lakum min masaakinihim guryahoodii iyo deegaanadoodii markaa ma ujeedaa ayaa alle subxana wa wuxuu leeyahay way idin caddaatay oo waa la halaagay weeyaan, waa khaawiya waayahay. Oo nimankan reer Caadna waxay deganaayeen Yaman, Axqaaf iyo meelahaas wayiga deganaa. Kuwa kanna docdan kaley xigeen Shaam oo ay sii maraan. Marka dadka nimanka reer Quraysheed ee reer Maka sayfka iyo shitaha labadii rarasho ay raran jireen, marra ay Yeman iman jireen, marra ay Shaam aadi jireen. Kuwan Yemanna markay Yeman soo aadaan bay arki jireen deegaanadoodii iyo guryahoodii. Kuwan kalena markay ay Shaam usii socdaan ayay sii mari jireen. Marka aluu leeyahay waqad tabayana lakum min masaakinihim, sidaa weeyaan guryahoodii iyo deegaankoodii baa isha ku qabataan iyagoo faaruq ahoo guryihii ay ka tageen oo laga halaagay aahaartoodii iyo raadkoodii waa dhigan yahay, waa uu yaallaa. Marka deegaankoodii baa idiin cad oo maxaa lagu halaagay maweydan isweydiinayn. Dee ficilkan aad samaynaysaan mid la mid ay sameeyeen oo muxuu yahay ambiyadii iyo rusushii loo soo diray bay beeniyeen. Idinkuna waa maxay maanta rasuulka la idiin soo diray aad beeninaysaan? Marka waa maxay dee wixii ku dhacay oo halaagahaa mid la mida ayaa idinku dhacaya haddii aydinaan ka joogin weeyaan. Marka waqad tabayana lakum min masaakinihim, alle wuxuu yidhi marka shaydaan baa wuxuu u qurxiyey camalkoodaa oo waxay isu haystaan inay saxsan yihiin. Fasadahum can sabiil, jidkii xaq ahaana markaa shaydaan ayaa ka weeciyey. Alle marka muxuu yidhi wa kaanuu mustabsiriin, xaqana way arkayeen oo ambiyada Ilaahay baa u sheegtay oo ku wacdiday oo u sheegtay maca cilmihim xaqii ay ogaadeenna ma ayan raacin. Maxay raaceen? Jidkii shaydaan. Shaydaan jidkii hadday raaceenna maxaa ku dhacay? Dee waa la halaagay wey. Wacaadan wathamuuda ay waahlaknaa waanu halaagnay caadan, Caad baanu halaagnay oo loo soo diray Nabiyullaahi Huud, wathamuuda reer Thamuud baanu halaagnay oo loo soo diray Nabiyullaahi Saalix. Walxaal qad tabayana uu caddaaday lakum idinkan reer Qurayshyadana min masaakinihim deegaankoodii iyo guryahoodii ayaa raadkoodii yaallaayo. Dee isha aad ishiinna oo marka waxa weeyaan biumu acyanin aad ku arkaysan weyn, ha indhihiinna oo shan ah ayaad ku arkaysan deegaankoodii aahaartoodii oo taala iyagoo la halaagay. Wasayana wuu qurxiyey lahum kuwa waa Caad iyo Thamuude ashaydaanu shaydaan baa qurxiyey acmaalahum camalkooda u qurxiyeyoo wuxuu aaminsiiyey inay iyagu xaq ku sugan yihiin. Fasadahum wuxuuna ka teeday oo ka awday can isabiili jidkii xaq ahaa ayuu ka awday.
Wa kaanuu walxaal kaanuu ay ahaayeen mustabsiriina, kuwa wax arkaya weeyaan, oo xaqaya waa maxay? Ambiyada Ilahay baa u sheegtay, maca daalikana waa maxay? Xaqii ma qaadan oo kuma waana qaadan weeyaane, shaydaan ayay raaceen. Wa Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaan. Wa Qaaruuna ay wa ahlaknaa, waanu halaagnay, Qaaruuna, Qaaruun baanu halaagnay ninkii la odhan jiray, wa Fircawna, Fircawn baanu halaagnay, wa Haamaana, Haamaan baanu halaagnay. Wallaahi laqad jaa'ahum, xaqiiq ahaan waxaa u yimi Muusa, Muuse ayaa u yimi, bilbayinaati, xujooyin cadaad buu ula yimi. Fastakbaruu, markaa way iskibriyeen, fil ardi, dhulka dhexdiisa, wamaa kaanuu, markaa maysan ahaanin kuwaasi, saabiqiina, kuwa naga dheereeya. Fa kullun, mid kastoo kuwaa ka mid ah, akhadnaa, waxaanu ku qabannay, bidenbihi, bisababi dembihi, dembigiisa sababtii. Fa minhum, waxaa ka mid ahaa kuwaa la halaagay, man mid baa ka mid ah arsalnaa, aanu soo diray, calayhi, dushiisa, xaasiban, dhagxaan naareed oo markaa dabayl xoog badan wata. Wa minhum, waxaa ka mid ah man baa ka mid ah akhadatu, ay qabatay, assayxatu, qaylo. Wa minhum, waxaa ka mid ah kuwaa, man mid baa ka mid ah khasafna, aanu la jarray, bihi isaga, alarda, dhulka aanu la jarray. Wa minhum, waxaa ka mid ah man baa ka mid ah aqraqna, aanu hafinnay. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay muusan ahaanin marka, liyadlimahum, markaa kuwa mid dulmiyey kuwaas iyaga cadaabka lagu riday, dulmi Alla kuma samayn. Walaakin kaanuu, waxay ahaayeen iyagu, anfusahum yadlimuun, ay yadlimuuna, markaa kuwa dulmiyey, anfusahum, nafafyaalkooda dulmiyey weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo inoo sheegayaa inuu halaagay Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaan inuu halaagay. Inagii soo maray Qaaruun ee qisadiisa fii suurati Qasas, waa inagii ku soo marray. Waayahay, baqyigii uu sameeyey oo xoolihii iyo hantidii Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey, waa inagii soo marray, darteed ayaa loo halaagay. Fircawnna sidoo kale waa la halaagay, Haamaan oo wasiirkiisii ahaana waa la halaagay. Dhammaantood Alle wuxuu leeyahay kuwaa waanu halaagnay lisuu'i ficlihim, samayntii ay sameeyeen inay xumayd darteedoo rasuulkii loo soo diray ay ka hor yimaadeen. Oo Alle wuxuu yidhi waxaa u yimi Nabiyullaahi Muuse, walaqad ja'a Muusa bilbayinaat. Nabiyullaahi Muuse xujooyin cadcad ula yimi, ushii iyo gacantii ay ugu weynaayeen, ushii maska noqonaysay iyo gacantii markii halkan jeebkaa la geliyo sida laambadda isaga ifaysay, aayaadka cadcad buu ula yimi. Maxay sameeyeen marka? Fastakbaruu fi lardi baa la leeyahay, way iskibriyeen, dhulka dhexdiisa ayay isku kibriyeen. Laakiin waa maxay? Wamaa kaanuu saabiqiin, kuwa naga dheereeya oo naga fakada oo cadaabkeenna ka carari kara ma aysan noqonin. Ma ujeedaa? Alla wuxuu marka kulli waa la qabtay, fa kullun akhadna bidenbi, kulligood dhammaantood kuwa waa la qabtay oo cadaab Ilaahay baa qabtay. Ilaahayna ma dulmina. Waa maxay? Bisababi dunuubihim weeyaan, dembigii ay kasbadeen, gaalnimadii ay markaa ku jireen sababteed ayaa loo halaagay. Noocyadii cadaabka uu ku dhacana Alla waaba inoo soo guuriyey. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ah man arsalnaa calayhi xaasiban, kuwa aanu ku diray maaragtay dhagxaan naareedoo dabayl xoog weyn la socoto, waa sidii qoomuluudka hadda aynu soo marin oo kaleeto. Kuwa xaqa beeniya oo dhan saasaa loo galay, qayb dhagxaan naareed oo dabayl wadata ayaa lagu diray. Waxaa ka mid ah kuwa lagu qayliyey, garka wadna ayaa go'ay, qaylo bini aadamku uusan xambaari karin ayaa lagu qayliyey, waa sida qowmu Saalix iyo qowmu Shucayb, labadaba sayxa qabatay. Waxaa ka mid ah buu Alla leeyahay kuwa dhulka lala jaray, man khasafnaa bilard, waa Qaaruun isaga iyo guryihiisiiba. Marka waa maxay? Dhulka in lala goyo wataynu soo marray. Waxaa ka mid ah kuwa la qarqiyey, waa Fircawn iyo Haamaan, labadaba waa raxay markay Muuse iyo ciidankiisii ay raaceen wayada, iyagana baddii markaa lagu qarqiyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala noocyo cadaaba oo kala bedelan ayuu markaa ku ciqaabay dadka marka ka hor yimi awaamirtiisa weeyaan. Waaye Alle wuxuu leeyahay marka kuwa Ilaahay ma dulmin, wamaa kaana Allahu liyadlimahum. Intaasoo cadaaba iyadoo oo marka ay la kulmeen oo noocaa loo cadaabay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uusan dulmin. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Alle mid loo nisbeeyo addoommaha inuu dulmiyo maahee, iyaga ayaa daalimiin ahaayo shirki iyo gaalnimo la yimi, iyagaa naftooda dulmi ku jira. Dulmi baa loo jeeda waa shirki, diin la'aan iyo gaalnimo ayay markaa waa maxay ka dhammaan waayeen. Saasaa marka Alle subxaanahu wa tacala u halaagay. Wa Qaaruuna wa Fircawn, wa Qaaruuna ay wa ahlaknaa, waanu halaagnay, macnaha ficil maxduufa ayaa lagu nasbinaya, mafcuulu bihi uu yahay.
Wa Qaaruuna ay wa ahlaknaa, waanu halaagnay Qaaruuna, ninka Qaaruuna yidhaahdo, iyo wa Fircawna iyo wa Haamaana, saddexdaaba waanu halaagnay. Wallaahi laqad jaa'ahum, xaqiiq ahaan waxaa u yimi Muusa, Nebiyullaahi Muuse, bilbayinaati, xujooyin cadcad buu ula yimi. Fastakbaruu, markaa way iskibriyeen, fil ardi, dhulka dhexdiisa isku kibriyeen. Wamaa kaanuu, markaa maysan ahaanin, saabiqiina, kuwa naga dheereeya oo naga fakada ma aysan noqone, waa la cadaabay. Fa kullan, mid kastoo kuwaa ka midana, akhadnaa, waanu qabannay, fa akhadnaa kullan bidenbihi baanu ka qaban, bisababi dembihi weeyaan. Fa min markaa waxaa ka mid ahaaday man baa ka mid ahaaday mid oo arsalnaa, aanu soo diray, calayhi, dushiisa, xaasiban, dhagxaan naareedoo dabayl xoog weynna marka ay la socoto. Wa minhum waxaa ka mid ah man akhadatu, mid ay qabatay, assayxatu, qaylo oo lagu dhawaaqayoo garkii wadne marka uu go'ay. Wa minhum waxaa ka mid ah man khasafnaa, mid aanu la jarray, bihi isaga, alarda, dhulka aanu la goynay. Wa minhum waxaa ka mid ah man oo mid baa ka mid ah aqraqna, aanu hafinay oo biyo ku hafinay, waa sida maaragtay Fircawn iyo Haamaan oo kale. Wamaa kaana Allahu, ilaahay muusan ahaanina, liyadlima, markaa mid isagu dulmiyeeye, walaakin kaanuu, waxay ahaadeen iyagaa, maxay ahaadeen? Anfusahum yadlimuun, yadlimuuna, markaa kuwo dulmiyey iyagaa maxay? Anfusahum, nafafyaalkooda. Mathalu ladiina, kuwii sifadoodu waxa weeyaan, ittakhaduu, samaystay, min duuni illaahi, alla sokadiisa, awliyaa, kuwa ay caabudaan, ka mathali alcankabuuti, waa caaro oo kaleeto oo ittakhadad, waxay samaysatay, beytan, guri. Wa ina awhana albuyuuti, guri midka ugu taagta darana, la beytulcankabuuti, guriga markaa caarada ayuu ahaaday, caarada gurigeeda ayaa guri ugu taag daran. Low kaanuu, hadday yihiin maa weeyaan kuwaas, yaclamuuna, kuwa garanaya weeyaan. In Allaha, Ilaahay, yaclamu, wuu garanaya, maa wixii yadcuuna, ay caabudayeen, min duuni illahi, alla sukadiisa, min shayin, maaragtay waxba inuusan marka ahayn ayuu og yahay weeyaan. Wahuwa ilaahayna alcasiisu, waa Allaha qaalibka xooga badanoo sharfoon, alxakiima marka oo falsuubanaha. Allah subxaanahu wa tacala tusaaluu bixinaya. Macnaha waxa weeyaan tusaalahan qofkii macnaha dee caqli uu ku garan karo, qofka mushriga ee shirkiga samaynaya ayaa tusaalahan Alle subxaanahu wa tacaala uu ka bixinaya. Wuxuu leeyahay kaasi wuxuu la mid yahay caaro guri samaysatay. Maxay u samaysatay guriga? Guri caaro waa la yaqaanaa, inuu dhaxan ka celiyo, inuu qorax ka celiyo, inuu cadow ka celiyo soo weerara bay u samaysanaysaa. Waa yahay gurigii markay samayso waxyaabaha ay u samaysanaysa inuu ka celiyana hal mid oo ka mida kama celin karo. Cadow buusan ka celin karin guri caaro, dee waxaa xargaha yareeraysaa u samayso adiga arkay. Roob kama celin karo, dhaxan kama celin karo, cadow kama celin karo. Marka kuwa gaaladaahi waxa ay caabudayaan waa noocaas oo kaleeto weeye, waa guri caaro oo kaleeto suusan wax dheef waxba u lahayn ayaa kuwan gaaladaa waxa ay caabudayaan iyo cibaadadoodu aysan haba u yaraateeye wax dheefa u lahayn oo aakhirana u anfacayn oo cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala aysan uga badbaadinayn. Marka waxa ay samaynayaan camalkaahi wuxuu la mid yahay sidii guri caaro weeye, sida gurigaa caaro qorax iyo maaragtay qabow iyo cadow midna uusan uga celin karin oo wax dheef uusan u lahayn ayaa waxa ay caabudayaan wax dheef uusan u lahayn, camalka ay samaynayaan wax dheef aysan uga helin wey. Ma ujeedaa? Tusaaluhu sidaa weeyaan. Alle wuxuu yidhi gurina guri kan ugu daciifsan oo ugu taagta darana waa guriga caarada. Kadaalika marka waa maxay camalkan ugu liita oo ka ugu daciifsan marka waa maxay? Waa kan gaalada wey ay samaynayaan wey. Alle wuxuu leeyahay wuxuu og yahay waxay caabudayeen inuusan waxba ahayn. In Allaha yaclamu maa yadcuuna min duuni min shay. Waxa ay caabudayeen inuusan wax shay oo maaragtay qiimale uusan ahayn oo cibaadadoodu wax anfacaysa aysan ahayn buu og yahay. Allena waa casiis, alle maaragtay falsuuban oo xakiimana Alle subxaanahu wa tacaala ayuu ahaaday weeyaan. Waayahay, mathalu ladiina kuwii ittakhaduu samaystay min duuni illaahi alla sokadiisa awliyaa ka mathali lcankabuuti buu la mid yahay caaro gurigeed oo kaleeto ittakhada samaysatay beytan guri. Wa ina awhana albuyuuti guri kan ugu taagta darana la beytulcankabuuti caarada gurigeeda weeyaan. Low kaanuu yaclamuuna hadday garanayaan. In Allaha ilaahayna yaclamu wuu og yahay maa wixii yadcuuna ay caabudayaan min duunihi oo min shayin shay ah. Tafsiirkan dambaad waa saxsan macnaha. Waxaanay caabudayaan oo shayga ah Alla wuu ogyahay, macnaha waxba kama qarsano wey. In Allaha ilaahay yaclamu wuu og yahay maa wixii yadcuuna ay caabudayaan min duunihi alla sokadiisa oo min shayin shay ah Alle subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay kama qarsano weeyaan. Wahuwa ilaahayna alcasiisu, macnaa nafyi kuma jiro hadalka. Wahuwa ilaahayna alcasiisu alla sharfoon oo qaaliba weeyaan, maaragtayay alxakiim oo falsuubanoo wixii uu samaynaya xikmad ku sameeya. Wa tilka alamthaalu marka taasi waa tusaalayaal Nadribuhaa waxaan u yeelaynaa linaasi, dadkaan u yeelaynaa. Wamaa yacqiluhaa ma garto, tusaalaha ma garto, kuma caqli qaato, ila alcaalimuuna, kuwa markaa wax garanaya mooyaane. Khalaqa Allahu, alla wuu abuuray, alsamaawaati, ciraryaalkii, walarda, dhulalka ayuu abuuray, bilxaqi, multabisan bilxaqi xaalaya markaa kuwa xaq ku dheehan waa yahay. Ina fii dalika, marka arrinkaana, laayatan baa ugu sugan, lilmu'miniina, kuwa rumaynaya. Utlu, nebiyow akhri, maa wixii uuxiya la waxyooday, ilayka, adiga xaggaaga, min alkitaabi, ee kitaabka ah. Wa aqimi salaata, salaadiina oog. Ina salaata, salaadii, tanhaa, way reebtaa, can ilfaxshaa'i, xumaanta ayay reebtaa weeyaan, iyo walmunkari, munkarkay reebtaa. Wala dikrullaahi, alle xuskiisa ayaana akbaru, weyni badan weeyaan. Wallahu ilaahina yaclamu, wuu og yahay, maa tasnacuuna, waxaad samaynaysaan. Alla wuxuu yidhi marka taasi waa tusaalayaal. Kuwaa la idiin sheegay ee sida dee camalka iyo waxay caabudayaan gaaladu guri caaro inuu la mid yahay, tusaalayaal weeyaan. Waxaan u yeelaynaa dadka kuwooda caqli leh. Wamaa yacqiluha ila alcaalimuun, qofkii caqli leh oo ku fikiraya caqligiisa mooyaane cid kale arrinkaa isagaa garan mayso. Alle wuxuu yidhi wuxuu abuuray cirarka, wuxuu abuuray dhulalka, xaq buuna u abuuray. Arrinkaana calaamad baa ugu sugan ciddii rumaynaysa. Cirkan taagan bilaatiirka, dhulkan goglan oo maaragtayay aynu intifaacsanayno, wax walba aynu ku samaysanayno, waa maxay? Yaa goglay dhulka? Cirka yaa taagay? Allah. Marka aayad baa ku sugan Ilahay subxana wataala lagu aqoonsado weeyaan. Nebi Allow akhri baa la leeyahay wixii lagu waxyoodo qur-aanka weeyaan. Qur-aanka ku dul akhri kuwa kan, salaadana oog oo xuquuqda salaadu ay leedahay, waajibaadkeeda iyo maaragtay axkaamteeda dhammaystir weeyaan. Salaaddu xumaanta ayay reebtaa, fuxshiga iyo munkarka ayay reebtaa. Fuxshiga waxaa loo jeedaa maa qabuxa min alcamal weeyaan, wax kasta oo xunoo camal ah. Munkarkuna waa maxay? Maa laa yacrifuhu sharcan, sharcigu wuxuusan aqoonna maxaa la yihahdaa? Munkar baa la yidhahdaa. Wuu jeedaa marka salaaddii waxay reebaysaa xumaantiiye, salaadda oog baa Alla subxana wa tacala leeyahay. Saa darteed ayay culimmadu leeyihiin, Ibnu Cabbaas laga soo guuriyey, ruuxii salaadiisu aysan ka reebin xumaanta iyo munkarka falaa salaata lah. Bacd riwaayaat waxay leeyihiin wabaalun calayh. Marka qofku miisaan camalkiisa uu ku miisaamaya ayay salaadu tahayba, sida marka culimmadu ay leeyihin. Ila Alle muxuu leeyahay? Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Oo qofka salaadiisu waxay leeyihiin inay maqbuulo tahay iyo inaysan maqbuulo ahayn waa uu kala fahmi karaaba, waa la kala garan karaa. Qof salaaddii tukanaya oo markuu masaajidka ka baxana waxba aysan xaaraan ka ahayn oo wuxuu rabo gacan darsanaya, taa macnadu waa maxay? Salaaddiisi maqbuulo maaha. Waayo, maxaa u daliila? Dee salaaddii hadday maqbuulo tahay waa maxay? Tanhaa can alfaxshaa walmunkar, saas alla inoo sheegaya. Marka qof salaaddii waa inay, haddii salaadaadii sax tahay oo salaad maqbuula ay tahay, waa inay xumaanta kaa reebtaa. Alle saas inoo sheegay, ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Wax kasta oo diintu ayan ogolayn, dunuubtii iyo macaasidii ayay salaaddu dadka ka tayda oo ka celisaa. Marka qof walbo innagana ka midii inuu dib isugu fiiriyo weeyaho, war dee waa maxay waxyaabaha xumaanta ee Alla sheegayo? Inagoo masaajidka ku jirro oo tukanayna ma gacan darsanaa, ma samaynaa? Qof walbo innagana ka mid waa inuu naftiisa raajaco wey. Marka saasa Alla leeyahay. Marka salaadaydii, salaadda inay maqbuulo kuu tahay oo lagaa aqbalay iyo in kale, aayaddan isku miisaan, aayaddan isku miisaan. Alla wuxuu leeyahay xuska Alle ayaa weyn, macnaha ay afdal min kulli shay, macnaha wey akbar bimacnaa afdal baa lagu fasiray, wuxuu ka fadli badan yahay wax walba weeyaan. Alla subxaanahu wa tacala wuxuu ogyahay waxaad markaa sifaynaysaan oo tilmaamaysaan, Alle wuu og yahay. Wa tilka taasi alamhaalu waa tusaalayaal iyo markaa sifooyin, nadribuhaa waxaanu u yeelaynaa, linaasi, bini aadamka inay wax ku qaataan. Wamaa yacqiluhaa ku caqli qaadan mayo, macnaa caqliyeyn mayo, ila alcaalimuuna, kuwa cilmiga leh mooyaane. Dadka cilmiga leh qur-aanka intaa waa la ammaanaya. Khalaqa Allahu, Alla wuu abuuray, alsamaawaati, cirarka, walarda, dhulalka ayuu abuuray, bilxaqi ay multabisan bilxaqi xaaleeyey markaa kuwa xaq ku dheehan. Ina fii dalika, marka arrinka isagaa oo arrinkee cirka abuuritaankiisa iyo dhulka abuuritaankiisa, laayatan baa ugu sugan, lilmu'miniina, kuwa rumaynaya. Utlu, nebi Allow akhri, maa wixii uuxiya la waxyooday, waa qur-aankiiye, ilayka, adiga lagu waxyooday, min alkitaabi, ee kitaabka ah. Wa aqimi salaata, salaadii oog. Ina salaata, salaadii, tanhaa, waxay reebtaa, can ilfaxshaa'i, wax kasta oo markaa camala oo xun oo la xumaysto ayaa fuxshi loo jeedaa, waalmunkar, wax kasta oo sharcigu inkiraho uusan ogolayn. Wala dikrullaahi, xuska Ilaahay ayaa akbaru, weyni badan weeyaan. Wallahu ilaahayna yaclamu, wuxuu ogyahay, maa tasnacuuna, waxaad markaa aad samaynaysaan. Alle subxaanahu wa tacaala Allah og weeyaan. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.